Abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguriye oo ka mid ah halabuurada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkani Awdal ee Somaliland, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Xanuunka abwaanka oo inta badan lagula tacaalayay cisbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa hadda maanta safar caafimaad oo loogu diray dalka dibadiisa, gaar ahaana dalka Indiya. Howlaha diritaanka xaaladda caafimaad ee Abwaan Afguriye ayaa waxaa soo fududeeyey dhalinyaro ay isku ehel yihiin, qaraabadiisa iyo dhammaan qurbajoogta tolkiisa ah ee gobolkani Awdal. Abwaan Afguriye iyo marwadiisa oo u mahad celinaya dadkii ka qayb qaatay ayaa.
Ilaahay mahadii, maanta waa aad baan u fiican, xanuunkii waan ka ladan, aad baan u wanaagsanahay. Waxaanan u diyaarahay inaan hadduu yidhaahdo aan caafimaad tago Indiya. Arrinkii ay walaalahay tolkay igu gurmadeen inaan Ilaahay maanta u baxo, aadna waan u fiicanahay, caafimaadka aad u wanaagsan yahay. Waxaana salaamayaa intii hawshaa ka qayb gashay iyo intii niyada ka jeclaatayba. Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Waxaan u ducaynayaa dhallinyarta sharafta leh ee aada ugu dadaashay inay qaadaan abwaankan. Aad baan u salaamaya, waan u ducaynayaa, dee isagana waan u ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jaamac Daahir Xaamud waa dhalinyarada ka qayb qaadanayay diritaanka xaaladda caafimaad ee Abwaan Afguriye, dhammaanna u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Haya walaalkeena abwaanka Axmed Siciid Afguriye oo hawshiisii muddo soo socotay, muddo ilaa 4 bilood ka badan soo socotay, ayuu soo gabagabowday oo fiisihii iyo maxaa tigidhkiiba gacanta loogu hayo oo amba baxayo Boorama ka amba baxayo. Galabtana uu ku qoran yahay diyaaradda Hargeysa haddii Ilaah idhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa marka Ilaahay ka sugo, hadda Ilaahay ka sugo, waxaan u mahad celinaynaa dhallinyartii isku hawshay. Halkan mar labaad inaan ka xuso doonayaa ama aan si gaara uga mahad celiyo dhallinyartii guddida ahayd ee sida xilkasnimada ahayd ee wakhtigooga iyo fikirkooga u huray hawsha abwaanka inay qayb libaax ka qaataan, oo guddidaas oo uu maxaadanay hogaaminayo, markii hore hogaamin jiray Cabdiraxmaan Barre, Fu'aad Nuur Xaamud, muxuu ahaa, Caaqil Kaahin, Warsan Ismaaciil, Rashiid Cumar iyo intii kale ee guddida ku jirtay dibadda. Guddidaas oo run ahaantii qayb muhiima ka qaadatay oo wakhtigooga iyo fikirkoogaba u huray sidii hawshaasi u midhodhali lahayd in caafimaadka loo diro abwaanka. Waxaa kaloo halkan aad iyagana uga mahad celinaya guddidii localka ahayd ee halkan ka shaqaynaysay, oo taasoo ay ka koobnayd dhowr qof: Cabdi Ismaaciil Muur ku jiray, Injineer Axmed Cawaale, Cabdiraxmaan Saleebaan iyo aniga oo nila hadlaya, Siciid Afguriye, oo run ahaantii u dadaalay oo uu contribution u sameeyey oo dibad iyo localba leh. Dhallinyartaas waxaan leenahay Ilaahay naga jitaay siiyo, wax wanaagsan baad qabateen, wax lagu daydaad qabateen. Hawshiisni Ilaahay midhodhal buu ka dhigay, way midho dhashay. Maanta wakaa insha Allah ka ambabaxaya magaalada Boorama una sii jeeda dalka Indiya, kaasoo caafimaadkiisii insha Allah ha u baxayo. Waxaan leenahay intii ka qayb qaadatay, intii fikirka lahayd, intii maxaadanay lacagta bixisay, intii fikirka lahayd, intii isku hawshay inay hawshaa ka qayb qaadato, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran khayr aljazaa. Wax wanaagsan baad qabateen, janna wax ka wanaagsan ma jirto. Ilaahay naga baryaynaa inuu inagu abaalgudo. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa dad waxaa jirtay iska caadaystay beryahan inay ku darsadaan hawsha ama abwaanka iyagoon daasada caanaa u keenayn, haddana campaign ka dhigtay, waa la dayacay iyo waa waxbaa loo qaban waayey iyo waxaa ka sheekeeya. Waxaan leenahay taa ku quus qaata. Maanta hawshiisu u dhammaatay. Ninkii wax u taraya waa ninka isagoo maxaadanay wax uu siinay la arko, ama waxa u qabto reerkiisa u keeno, ama maxaadanay wax kale u qabto. Laakiin nin kamara intuu soo qaato meeshaa la yimaado oo idhaahda waa la dayacay iyo cid baa dayacday iyo dowlad baa dayacday, dowladda uu maanta maxaadanay madaxweyne ku-xigeen ka yahay Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici qayb libaaxley ka qaadatay. Markii horena way ka qaadatay, maantana way ka qaadatay. Wuu ku ammaanan yahay madaxweyne ku-xigeenku, wuu ku ammaanan yahay contribution qayb libaax uu ka qaatay. Waxaan leenahay wax la dhaleeceeyo meel ma gaadho, wax la taaban kara ayaa muhiima. Taana intaasaan leeyahay. Reerkana waxaan leeyahay soo duceeya, Intii ka qayb qaadatay contribution u soo duceeya in hawsha inta dhiman Ilaahay si dhib yar ugu dhammaystiro u soo duceeyaan leenahay. Jasaakum Allahu khayran khayr aljazaa. Asalaamu calaykum.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.